Halkan, daawadayaal, waa degmada Dayniile, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Runtii magaalada waxaa ka jira horumar aad u ballaaran. Degmada Dayniile aan ku suganahay, runtii laamiyaa la saaray, ruwaay kala kacday. Waxaana ka jira cisbitaalka ugu fiican, uguna daawada wanaagsan, uguna dhakhaatiirta wanaagsan ayaa halkan ka jira. Runtii cisbitaalka Hello Doctor General Hospital oo ku yaala degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho waa cisbitaal tayadiisa ay aad iyo aad u sareyso. Runtii qofka wuxuu helayaa daaweyn aad iyo aad tayadiisa u sareyso. Cisbitaalka Hello Doctorna waa cisbitaal caawiya dadka danta yar. Dadka danta yar ayuu cisbitaalka runtii caawiyaa, isagoo dadka wax qarash ah aan ku xujeynin. Runtii Hello Doctor oo ah cisbitaalka ugu fiican Dayniile, dadka reer Dayniile waa dad nasiib badan, waxay heleen cisbitaalka Hello Doctor. Runtii Hello Doctor ayaan hadda gudaha u galayaa. Cisbitaalka Hello Doctor halkan ayaa la galayaa. Saa u jeedid, laamiga ayuu saaran yahay, waana cisbitaalka ugu qiimaha jaban magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sababta qiimihiisa loo jebiyey waxaa waaye cisbitaalka oo ah cisbitaal dadka danta yar u daneeya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sharaf gaara ii tahay inaan soo booqdo isbitaalka Hello Doctor.
Soo dhawaa.
Dayniile.
Dhakhtar General Hospital. Hello Doctor aad joogtaa.
Maasha Allah.
Meeshaada waaye. Soo dhawaaw.
Waa dhawahay. Hello Doctor ayaan ku guda jirnaa. Waa dhowr biyaano waaye isbitaalka, qaybo kala duwan ayuu leeyahay. Runtii qaybtan maxay tahay?
Qaybtan waa qaybta waitingka waaye, oo maaragtay oo soo dhaweynta dadka maaragtay markay imaadaan lambarka loo jaranayo soo dhaweyntiisa waaye.
Sax, qaybtan qaybta soo dhaweynta waaye.
Qaybta soo dhaweynta waa qaybtan. Qaybihii kale oo maaragtay hadda soo tusaa.
Qaybihii kale sii tagayna. Qaybta soo dhaweynta markaa soo gashay isbitaalka, qaybtan soo dhaweynta waa isbitaalku wuxuu qabto waa idiin sheegi doonaa, waana cajiib. Emergency ayaan arkayaa qaybtan.
Maaragtay emergency waaye.
Qaybtan waa qayb emergency ah.
Emergency bukaanada iyo wax lagu qaabilo waa qaybtan. Waxaa ku soo hartay
Isbitaalka waxaan rabaa qaybo badanaa jira, sooma?
Ha, isbitaalka qaybo badan.
Okay. Qaybtan emergency-ga ah waa qayb aad iyo aad oo u fiican. Runtii isbitaalka waxaan rabaa inaan warka idinku daalin, wuxuu qabtay inaan idin sheego. Kow, umuliso 24 saac oo 24 saac oo howl kasta lagu qabanayo, $50 ah. Xitaa cafaayadda hooyada, cafaayadda cunuga, wax kasta ayaa ku jira. Dharka cunuga uu xiran lahaa, barfuunkiisa, ma fahamtay, boorbardiisa, wixiisa oo dhan ayaa ku jira. Weligeed magaalada Muqdisho kama dhicin. Waa dhakhaatiir dhalinyaro ah, Soomaali ah, oo runtii wax bartay oo dadkooda u dirnaxay. Runtii isbitaal marka la furayo ma waa in dadka loo dirnaxo. Lambar 2, tallaabo kasto oo barkacyaasha, talaado kasto barkacyaasha free ah lagu daaweeyaa. Maasha Allah, maasha Allah, wax aad iyo aad u sareeya, maasha Allah. Arbaco kasta free computer waayo halkan. Arbaco kasta waa free computer, computerka waa lacag la'aan. Okay, khamiis kasta waa lacag la'aan. Nambarka aad goosanaysid maalin kastoo khamiis waa lacag la'aan, maasha Allah. Runtii meelaha aniga aad tago waa meelo dadka u daneeya, dadka caawiya waayo. Isbitaalkanna waa isbitaalka keliya ee Muqdisho dadka masaakiinta ah runtii ay ku xiran yihiin. Qiimaha oo ah qiimo aad iyo aad u jaban. Qaliimada tusaale ahaan waxaa ka mid ah qurxinta iyo habeynta xubinta taranka haweenka. Runtii labo, ubad Allah bixiyo, cudurrada sababa ilmo la'aanta runtii waa lagaa daaweynayaa. Ubad Allah bixiyo, laakiin cudurrada sababa ayaa lagu daaweeya halkan, waana qiimo aad iyo aad raqiis u ah, welibana aad u jaban. Runtii burooyinka oo kale. Labo, la talinta caafimaadka oo lacag la'aan ah. La talin caafimaad waxaa leeyahay qofka wuxuu u baahan yahay, dadka markay isguursanayaan inay waxaa jiro cudurro hepatitis oo kale oo cudur beer ku dhaco kale oo galmada lagu kala qaado. Haddii lamaanayaasha mid kamida uu qabo, isma guursan karaan, ma fahamta? Keliya maa HIV, cudurro ka halisan ayaa jira.
Runtii sidaas waaye, daawadayaal, iyo waxyaabo kale aye.
Maaragtay qaybtan kale, qaybta hooyadii dhallaanka halkaas waaye oo maaragtay Meesha maaragtay meesha maaragtay oo maaragtay lagu xanaanay postnatalka iyo maaragtay.
Si fiican. Meeshii Waxaa lagu xanaaneeyaa
Macnaha hooyada intaysan dhalin iyo markay dhashay kadib meeshaan.
Doctor, waa ku salaam, xaaladda ka hor? Maasha Allah. Runtii qaybtan, daawadayaal, aan joogo waa qaybta maxay tahay?
Maternity, qaybta maternity la hooyada dhalaanka lagu daweeyaa, hooyada umusha oo kaleeta markay soo dhasho kalaa la keenaa, waxyaaba badan isugu jirtaa.
Marka doctor, 24 saac bukaanada aa qabataan iyo serviceda u samaysaan ka waran?
Wallaahi service badan aan sameynaa, qaab noocyo kala duwan aan u qabanaa oo ka mid ah hooyada markay imaado xanuuno kaleeto ay ku imaadaan oo kaleeta, sida foosha oo kaleeta, sida emergency oo kaleeta, iyadoo bleeding oo kaleeta, xaalada iyadoo dhahayo waxaa jira xataa oo la dhahayo qaliinaad tahay. Marka inta la keeno Ilaahay subxaana qaadir qadaro inay kala keenaan oo ilmihii banaanka yimaadaan oo ilmihii diyaar oo qofka soo galaan.
Hadda ilaa hadda shaqada ku jirtaa?
Shaqadii weli lagu jiraa, watan gabadhan kaleeto, maasha Allah, Ilaahay kala keenay, alxamdulilah.
Bukaanada badanaa jira. Bukaanada qaar kaamirada kuma duubi karno sababo jira awgeed. Doctor, aad waa mahadsantahay. Weli cisbitaalkii ayaan ku guda jirnaa. Waana Hello Doctor General Hospital oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile.
OT roomka waa maaragtay OT theaterka, meesha maaragtay qaliinkii iyo waxyaaba lagu sameeyo meesha.
OT room.
OT ga waaye.
Qaybta qalimada laamiya Soomaali ahaanta.
Qalimada waaye. Meeshan waxaa waaye inpatient ward, meesha maaragtay bukaamada Meesha bukaamada maaragtay xaaladooda lama tacaalo.
Maxay tahay bukaanada lagu jiifiyo? Doctorkii runtii howlihiisa shaqa ayuu ku guda jiraa. Ujeedaan doctoreesada ayaa joogto oo kalkaalisada ah oo iyadana sidoo kale qaybtan maxaa ku qabataa? Haye, qofka jiifanaya iyo formkiisa, informationkiisa qortaa. Hadda maanta ilaa meeqa camal qorta? Laba qof. Sidaa ujeedaanba, doctorkii aan kusoo arkaynay qaybtii hoose ayaa halkan jooga. Qaybtan maxaa umaatay?
Qaybtan waxaa waa inpatient waaye. Qaybta hoose waxaa waa qaybta emergency waaye, kadib qofka intaa loo soo gudbiyaa. Qaybtaasna waa qaybta OT-ga, qaliin qofka maamada la qalada, qab waxaa noo jiifto maama la qala halkan noo jiifto, ama qabsin oo caadi ah wiil oo dheeraan kan uu jiiftaa. Inpatient iskugu jiraa, qaybo badan ay ku kala duwan isbitaalka ka kooban yahay. Marka isbitaalka wuxuu qabtaa dadka bulshada deegaanka Dayniile, qof kasta oo deegaan ka mid ah iyo dadka gobolada ka imaada. Hadda gabadhan gobol sare ka imaaday, halkan la keenay, qaliin oo waxaa loo sameeyey oo maasha Allah haddana oo lagu guulaysto qaliinkii oo lagu guulaystay.
Meesha aniga aan tagayo waxaa waaye meel dadka Soomaaliyeed loogu gargaaro. Isbitaalkan waa isbitaalka ugu qiimaha jaban. Dhakhaatiirta jooga waa dhakhaatiir high qualify ah. Runtii Hello Doctor ayaa la yihahdaa, degmada Daynile ku yaala, laamiga ayuu saaran yahay, aargada agteeda, aargada Daynile markaad joogtid ayuu ku yaalaa. Waxaan gali doonaa qaybtan ayaa gali doonaa. Cabdisaaq, waxaa ii sheegtaa maamadan aan la joogno.
Maamadan horta maaragtay xaaladeeda markay naloo keenaya aad u liidatay. Maamo maaragtay waxay ahayd maaragtay isku furanka kaadida maaragtay iyo maaragtay saxarada ma kala saari karin. Hadda maasha Allah waa la qalay. Meeshaan hadda noo jiiftaa, xaaladeeda okay. Wixii warbixina maaragtay xaaladeeda sida ahayd iyo maaragtay si isbitaalku imaateen maaragtay ayadaa noo sheegi doonta insha Allah.
Ay maama, hay.
Maasha Allah, waa fiicanahay, xaaladeyda waa wanaagsan tahay, sidii horena hadda waa ka fiicana, maasha Allah. Haddana wixii oo maxaa aad dhibkii hore yahay ima haayo, alxamdulilah. Waana ii kala baxeen oo wixii waa sidii hore ma.
Isbitaalka dhakhtarka, dhakhaatiirta ku fulinaysa iyo shaqada lagu qabta ka waran?
Maasha Allah, waa ii dadaaleen, kheyr badan Allah siiyo, waa ii habeeyeen, maasha Allah.
Horta Xasanow, qolalkan waa qolal VIP ah. Waxay ku shaqeeyaan maaragtay qaab casri ugu shaqeeyaan, maaragtay mashiino yaalo, waa maaragtay ICU iyo VIP iskugu jiraan.
Dayniilana waa isbitaal.
Dayniila waa isbitaalka Dayniile ku Hello Doctor General Hospital Allah.
Hello Doctor.
Ha, General Hospital Allah.
Inuu ila joogaa.
Dhakhtarkana waa kana maaragtay waa amar.
Xasanow, waa mahadsan tahay maanta maalintan soo booqatay isbitaalkan. Hadda qaybta aan taagana waa qaybta ICU oo qaybta oo emergency degdega oo qofka koomada ku jiro, qof walba iskugu jira oo looga baahan yahay. Waa qaybta keliya ee runtii isbitaalka dhaqdhaqaaqiisa ah. Wuxuun u baahan yahay isbitaalkani waa isbitaalka degmada Dayniile uu tirsan yahay. Degmo kale Dayniile keliya uma shaqeeya, degmooyin kale ku dhowdhowna waa imaadaan, soo booqdaan, waayo waxay nagu soo booqdaan waxyaabaha qabadka iyo dadaalka aan hayno. Sidaa darteeda anaga waxaan diyaar u nahay mar walba haddaan nahay bahda caafimaad ee Hello Doctor ka shaqeeya hospital. Qaybtan ICU-ga ayaan ku qoranahay, qaybaha inpatient waa kuwana, qaybahan waaye.
Qaybtaani waxay ka tirsan tahay waa qaybta keliya isbitaalka ugu nugul caafimaadka. Waxaa yaala oksijiimo badan ay yaalaan. Waa qaybta mashiimada ku shaqeeyaan oo qofka sida COVID-19 oo kale, koronaha qaba, dadka naqas ku dheego kale, qof walba oo ah waxyaabo badan loo keeno kaleeta. Marka waxaan leenahay maanta waa isbitaalka qaybaheena kala duwan.
Waay doctor, saa ujeedin daawadayaal, agabkiisa dhan waa ugu dhammaystiran yahay isbitaalka. Runtii sariirahan waxay ku shaqeeyaan koronto, soo ma? Korontay ku shaqeeyaan. Sariir oo baarabrico maaha, alaabtii oo sariirtii oo la dhigay maaha. Marshadii dhag la siinaa, way islaabay, way ishabeynaysaa. Waxaa yaalo oksijiinadii, maxaa waa kan?
Oksijiinka waaye oo qofka lagu xirayo waaye.
Oksijiina yaalo, kan kalena oksijiin kale waayo. Ujeedi kan maxaa waa isna?
Oksijiinka waa
Waa isla oksijiinkii waay. Marka qaybtan waa qaybta VIP da. Runtii sariir 1, sariir 2, sariir 3 waa VIP oo high class ah oo waa marka isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Dayniile, waana isbitaalka danyarta u adeega. Dhalinyaro Soomaaliyeed, sidaa ujeedid dhakhtarka ka mid yahay, ayaa ka howlgala halkan oo har iyo habeen u taagan samata bixinta bukaanada.